Marka waddankani Kristan buu ahaan jiray. Diinta Kiristanka iyo dowladdii waa la kala saaray. Waxaa yimid diino kale oo ka mid tahay Islaamka, waxaa yimiday Protestanka, Katoligii, waxaa yimiday Orthodoxkii, waxaa yimiday Siigadii, waxaa yimiday qoladii kale maarata diiniya, Buudismigii baa yimiday.
Buddhistigii.
Kuwaas oo dhan dastuuriyan waxaa la siinayaa xuquuq ay leeyihiin. Xuquuqda ay leeyihiin marka maxay? In la ilaaliyo masaalixdooda iyo mafaasidooda. Okay, qofkii muslimka ahaa ee daaciga ahaa ee mufakirka ahaa ee sheekha ahaa waa inuu ku ijtihaado isagoo arkaya waxa hor yaalla waddankan cilmaaniga ah, danta muslimiintu halkay ku jirtaa. Marka muxuu ka hadlayaa? Kama hadlayo ina maaragtay madaxweyne fiicana la doorto oo kitaabka dabaqa oo sunnaha nebiga dabaqa oo ijtihaadka muslimiinta dabaqa oo fiican oo maaha wax laga hadlayo. Waxaa laga hadlaya ayaana dhibaatadeena naga yaraynaya, iyaana inoo badinaya wanaageenan haysano. Waxaan xaqiijinay ahdaaf aan lahayn, masaajid baan dhisanay, malcaamadaan dhisanay, dugsiyo qur-aan baan dhisanay, wasiiraan yeelanay. Kanadoo kale wasiir Soomaaliya jira, haggan baarlamankii baa lagu jiraa oo Ilhaan baa ku jirta oo gabar kaloo maarata Falastiinada ku jirtay. Waxaas oo dhan baa yaa jira. Waxaan xaqiijinay tallaabooyin nolosheena ka mid ah gobolkan, matalan Minnesota. Waxaan xaqiijinay horumar. Horumarka aan xaqiijinay oo ah dadna difaaca, askarta hadday tahay, tacliinta hadday tahay, dowladda hadday tahay, tadhexe hadday tahay, waxaas oo dhan waa dad annagu aan leeno iska dhex arkayno, dad aan heshiis la nahayna waan geynaa oo xataa caddaana. Waxaas maxaa laga shaqeynaya? Tadaafuc siyaasi baa dhalaa, sirriixa siyaasiyaan galaynaa. Marka ducaaddu waxay ka shaqeynayaan wax weeyaan takhfiifu aladraar, addararu yuzaal, dhibaatada inay zuuliyaan, inay yareeyaan, inay wanaagga badiyaan, inay muslimiintu dhaafaan darajada qaxootinimada oo ay noqdaan muwaatiniin. Walidaalika muslimiintu markii ugu horreysay waddan gaalaha tageen maaha maanta. Nabiga nool baa Najaashi loo tagay calayhi salaatu wasalaam, radia allahu can Najaashi waraxmatullaahi caleyh. Marka Najaashi maxaa la dhahdaa? Saxaabina maaha, taabicina maaha, waa dadkii nabiga la noolaa ee nabigaan arag weeyaan, ee nabiga rumeeyey isagoo nool, laakiin indhaha muu saarin.
Aan is arkin.
Marka ninkaa wanaagsan oo islaamay, dadkii uu soo dhaweeyey, dowladdiisu gaalay hayeen, uu soo dhaweeyey, waddankay ku noolaayeen. Etoobiya la dhahdaa iminka ama dhulkeena Geeska Afrika weeyaan. Islaamku wuxuu noo yimid inta Madiina tagay ba. Marka waxaasoo dhan bay muslimiintu ka shaqeynayaan, ee maaha kama shaqeynayaan inay shareecada baqaan.
Waa tahay. Marka culummadu siyaasadda way ka hadli karaan, almuhim waa u gogol xaarni.
90%.
Haddaba waxaa jira shir adiga aad qayb ka ahayd ood ka qayb gashay oo culamaa diinka reer Minnesota ay ku galeen magaalada St. Cloud ilaa tiro 3 jeer ah. Markii ugu dambeysayna laga soo saaray bayaan ah in madaxweyne ku-xigeenka hadda xilka haya Kamala Harris ay muslimiinta reer Minnesota u codeeyaan, maslaxad bayna halkaa ka eegeen. Marka shirkaasi qaabku u dhacay, waxaa ka soo baxay go-aanka ka soo baxayna mid oo ma aragtay u suuban culummada ma aha.
Horta culummadu alxamdulilah bishata anwaacihim, iyagoo kala duwan dhinaca fikirka, iyagoo kala duwan dhinaca da'da, iyagoo kala duwan aqoonta ay kala korayso, iyagoo oo kala duwan maaragtay xataa aqoonyahan caadi oo musaqafiina ku jiray, iyagoo waxaasoo dhan ku kala duwan bay shir ku galeen magaaladaas St. Cloud, oo waxaa noo yeedhay muxuu ahaa Imaam Cabdinuur baa noo yeedhay.
Sheekh Cabdinuur.
Markaa sheekha shirka qabtay aad buuna ugu mahadsan yahay, jazaahu Allahu khayran. 3 goor buu shirkaasi dhacay, 3 jeer, min July ilaa iyo markii ugu dambeysay maaragtay u socday. Waxaa 3 bilood buu gogoshu taallay, 2 bilood iyo bar, 3 bilood bay gogoshu taallay. Wuuna ku mahadsan yahay gogosha uu furay. Culimmadu si aan odhan karo mas-uuliyad dareen ah, si aan odhan karo xikmad, si aan odhan karo jacayl ay u hayaan ummadooda iyo diintooda, ay dareensan yihiin adeyga marxaladda maanta lagu jiro adag tahay, iyagoo isha ku haya saddex arrimood oo waaweyn bay shirka yimaadeen, ka hadhi waayeen. Tiradoodu 50 bay kor u dhaafaysay, 45na kama dhadhacin inta goor ay dhacaysaba. Maxaa markaa shirkani saddex shay, saddex arrimood ee adag ee keenay muxuu ahaa? Arrin weyn oo ka socota Bariga Dhexe oo caalamul islaami ku kulul oo ah arrinta Falastiin, Gaza. Saddex shay baa Gaza ka socda. Waxaa ka socda dagaal tadhiir ah, tadhiirku waa tirtirin
In dadka ha
Waxaa ka socda ixtilaalkii oo raba inuu taajiir dadka waddanka uu ka saaro.
ka saarto.
Arrin saddexaad baa socoto oo ah adduunkii oo dhan oo arrintaasi waxba ka qaban kari waaye, oo ninkii Netanyahu laga wada cabsooday.
Hataa kuwa hadla aan la dhegeysan.
Yaa oo xataa wax qof joojin karaa ma jiro. Waa thawr lhaaj buu noqday, maaragtay dibigii La qaban waaye buu noqday.
La qaban waaye.
Sidaas isagoo ah ayaa shirkii la qabtay. Arrinta labaad gudaha weeyaan. Waxaa ku tartamay nin Trump la dhahdo oo madaxweyne ah oo Maraykanka mar hore soo maray, horeyna u sheegay 7 wadan oo muslina in ay u madow ugu jiraan, maaragtay, madow ugu jiraan. Hore u sheegay in uunan arinta Falastiin isagoo u xallin doono, laakiin gadaalaan ka sheegi doonaa wadaadda yiri dagaalku joojinaya. Dagaalka uu joojinaya shaki kagama jira aniga inuu dagaalka joojin doono, laakiin wuxuu ku joojinayaa xuquuqda shacbiga Falastiin inuu tirtiro oo Israa'iil la ballaadhiyo. Marka tan lagu ooyayo waxay noqon doontaa bilaamacli bay noqon doontaa. Taasina iyadoo labadaa nin iyo gabadh Hamaala la dhahdo, maarata Kamala, ay baratamayaan baa imatay. Arrin saddexaad baa imatay. Waxaa imatay wadaadada oo la hogaaminayo. Hadalkaygaasi waa muhiim aniga. Wadaadada oo la hogaaminayo waxay soo saareen qaarkood in ay labadaba midda loo codeyn. Su-aal weeyaan, yaa hogaaminaya? Laba shay baa hogaaminaysa: caatifo, cadho badan. Qofka muslimka hadduu cadhoon waayo bini aadam maaha. Bini aadamnimada haddaa ka tagtid oo cadhada iska baabiisid, waxaad noqonaysaa maxaa tahay? Waa inaan cadhoonno weya wax dhacaya, waana inaan caatifadeena ay kor u kacsanaatay xamaasadeenu, laakiin waa inay xikmaddu xakunto haddana. Marka caatifatuna laa taquud wainama tuthiir baa dhahaa, wayna kicinaysaa laakiin nama hogaaminayso. Waxaynu hogaaminaya xikmadda iyo caqliga. Xikmaddii iyo caqligii ma hogaaminaya dadka qaarkood, caatifada hogaaminaysa, walow culimo waaweyn ahaadaan. Anuu arrinta waan sheegaya. Arrinta labaad, dhallinyarada shaarica joogtay cadhaysan iyaanu hogaaminaysa. Waa wixii keenay dagaaladii muslimiintu ay galeen oo dhan ee bariga dhexe ee ololka ahaa ee dhibaato muslimiinta keenay. Culimo dhalinyarada daba socotay hayeen, dhalinyarada naga hadhay, dacwad waa loo burinaya dhalinyarada. Walidaalika waxaa la dhahdaa, beriga waxaa la oran jiray xamaasatu shabaab iyo xikmatu shuyuukh, soo ma dhihi jirin in la helo dhalinyarada xamaasadooda iyo shuyuukhda xikmadooda, laakiin labadan keebaa hogaaminaya? Waxa weeyaan Qur-aanka maxaa ku qoran fi suurati Alkahf?
xikmadda inay hogaamiso.
Nabiyullaahi Muuse markuu u tagay
alayhi salaam
Khadar calayhima asalaam, hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda, hal attabicuka buuri. Marka dhalinyarada xamaasada leh waa inay culimmada ka dhahdin hal attabicuka, laakiin dhinaca kale u taalla waxay ka leeyihiin hal tattabicunii, iraac, haddii kale sheekh ma tihid. Inaan sheekh ahayn waxaan dadka aan u sheegi doonaayo, waxaan ku oranayaa diintiisu waa been. Bal wuxuu samaynaya daawada.
Sheekh daacad buu ka cabsanayaa.
Sheekhiina dacad buu ka cabsanaya. Marka muxuu istaagayaa? Meel wuxuu istaagayaa oo ama labay noqonaysaa, amba inuu bilaa midab noqdo oo waxba sheegi waayo, iska aamuso, daaha dibisa galo, amba intuu soo baxay dhahdo midna in labadaba loo codeynin, isagoo arkaya labada mid in loo codeyn inay tahay mid codeeya, isagoo arkaya. Marka arrintaas daraaddeed yaan leeyahay, maaragtay, marxaladaaba imatay doorashada tani. Soo ma adka marxaladaasi halkaabay culimmadu ku shareen. Culimmadu markaa maxay soo saareen? Labada jalsee hore waxay ahaayeen jalsa la tamhiidiya, gogol xaadh bay ahaayeen, maskax maxaa la dhahaa, maskax miir baa maskaxda la miirayay. Waxayna ahayd ficlan Jalasaadka aan ka qayb galay inta aan dacwadda soo waday kuwii ugu sarreeyay buu ka mid ahaa.
niqaash baa dhacay.
Waa jireen qaar horeba, laakiin kuwii ugu sarreeyay bay ku jireen. Maxaa yeelay waxaa la sameeyey wax dhahdo caqliya jardiya. Qof walba wuxuu keenay mal maslaxa mal mafsada, dhibaatadu hagay taallaa, faa'iidaduna hagay yaallaan. Kadib waxaa la keenay diraasaad baa la keenay sharci ah, diraasaad waaqiciya la keenay oo rag loo diray, way keeneen, waa la dhegaystay culummada. Maaragtay, waxaa soo baxday inay jiraan culummo baac dawiila ku leh fi siyaasa sharciyaha oo maaragtay Aada u yaqaan.
aada u yaqaan.
Waxaas oo dhan markii la dhegaystay, ayaantii saddexaad waxaa loo yimiday in la dee haddeeto qaraar la qaato. Qaraarku waxaa la dhahdaa, ustaad, maxaa dhahdaa, Cabdirasaaqo, waxaa la dhahdaa alqaraaraat asharciya fi lmajaalis asharciya jirta. Qaraaraadka sharciga oo diinta sal ku haya iyo maslaxadda ummadda, majaalista arrimaha loo fadhiisto see loo qaataa? Waxaa lagu qaataa saddex.
Waxaa lagu qaataa ijmaac, in arrinta la wada qaato, laisku waafo, ijmaac baa dhahdaa.
isku raaco dhammaan.
Labo, shibhu ijmaac baa dhahdaa. Shibhu ijmaac waa maxay? Waa 90% waa ijmaac un, way ka dhowda shibhu ijmaac baa. Shan baa ka aamustay, lix baa ka aamustay, qaar baa ka taxafuday. Shibhu ijmaac baa dhahdaa iyo aqlabiya. Saddexdaa un baa qaraaraadka sharciga Lagu qaataa.
lagu qaataa.
Waan ka qayb galay karaabidada, ka qayb galay shirar intaasoo fuqahaa ayaan ka qayb galay. Intaas un baa lagu qaataa. Keenani kama bixin intii. Matalan waxaa jira munadamat almu'tamar alislaami waxay leeyihiin majlis fiqhi ah, raabita alcaalam alislaami waxay leedahay majlis fiqhi ah, culamaa shariica, fuqahaa shariica fi America waxay leeyihiin majlis fiqhi ah, culamaa Uroba waxay leeyihiin majlis fiqhi ah. Intaba waxaa xakunta baad culimo waaweyn oo caalam islaami laga yaqaano, Salax Saawi, Yuusuf Qardaawi, rag badan oo adduunka laga yaqaano xakumo. Marka la qaadanayo, Sheekh Salaax Saawi ra'yi uu ku tagay baa la khilaafaa isagoo madaxa ka ah meesha. Marka la qaato waa la qoraa, waxaa la idhahdaa arrinkaasi waxay ku dhammaatay aqlabiya. Aqlabiyadda waxaa qaatay culummadii meesha imatay. Okay, Salaax Saawi wuxuu xaq u leeyahay kutubta uu qorayo inuu ku qoro "Ana rafadtu hadi masala, masalada berigii waan diiday", laakiin ma oran karayo mas'aladaasi anu maaragtay shirka waan fadhiyey, maaragtay waan diiday.
Go'aankaas kuma jirin.
soo Baxo uu soo sheego dhaho, go'aankaasi ma socdo uu idhahdo, ma oran karayo, mana dhici karayso waxaas. Haddii kale camalka mu'asasaatigaa dhimanaya, wada socodka dadka Yaa dhimanaya, macna ma yeelanayso.
yaa dhimanaya.
Markaas saa daraaddeed dadkii ugu badnaa, weliba aqlabiye fiican oo muriixa ah, aqlabiyada laba u kala baxda. Aqlabiye yaroo mutlaqa jirta 51%, 151, iyo aqlabiya muriixa 75 iyo wixii ka badan, waa aqlabiya muriixa dhahdaa. Kuwa kaleetana
way soo raaceen marka dambe, qaar badan oo ka mid a way soo raaceen.
Way soo raaceen.
Ha, okay.
Marka maxaa muhiima markaasi? Waxaa la isku waafaqay shirkaasi saddex arrimood baa la isku waafaqay. Horta waxaa la isku waafaqay in la codeeyo, muttafaq baa lagu ahaa, in la codeeyo.
Oo codka aan la beeldaraynin.
On la beeldareen. Labo, dadkii waxay u kala baxeen iyaanu codeynaa. Ayaanta loo codeynayay dad Trump u codeeya lamay fadhinba. Majmuucada hore way joogi jireen, laakiin maalinta Mayna fadhin.
mayna fadhiyin.
Marka qof ra'yi ma leh, qof yidhi ma jiro Trump ha loo codeeyo. Laakiin waxaa loo kala baxay Kamala iyo in codka la baabiyo, naagta saddexaad la siiyo, sawt salis la siiyo, si labadan loo tirtiro. Mid kastina wuxuu ku saleeyey maslaxadda iyo mafsadada ummadda. Laakiin qolada tiri inaan loo codeynin waxay dhahdeen liajli Gaza, dhiig baa daadanaya, muslimiin baa la laayay, waxaana laayay waa dimuqraat. Ka kaleetana uma fiicna, isna uu leyn doonaaye, labadaba han tirtirno. Laakiin haddaad waxaa la ogyahay sawdka ay Kamaala ku soo baxayso waa sawdka muslimiinta. Haddaa sawdka muslimiinta Kamaala la siin waayo, waxaa la siiyey si khayra mubaashira, si aan toos ahayn Trump baa la siiyey.
Trump.
Marka markaad leedahay inaad Trump la dooranin, Kamaala la dooranin, waa Trump doorta. Cilmiyan waa sidaas. Maxaa yeelay sawdka quraatee maanta nasiib ku leedahay waa maxay? Waa sawdka muslimiinta. Soo ilama garan?
Si wanaagsan.
Okay, qolada kale waxay dhahdeen waa inaan dooranno Kamala. Kow, Trump kama fasaad yaro Kamala iyo Biden. Labo, haddaan labada miisaano danaha gudaha, waxaa noo fiican xisbiga Dimuqraadka ilaa maanta aan kusoo biyo maalnay. Saddex, marka la eega ma'aalaadka qadiyadda Falastiin, Trump iyo Kamala labaduba waa khatar, laakiin kana sii khatarsan. Maxaa yeelay kani tirtirka qadiyadda ku jiraaba, kana qadiyadda waxbaan ka ogolahay, laakiin Israa'iil 100% labadu way la wada jiraan. Laakiin waa Waxbay xeerinaysaa, waa sheekay furaysaa, waxbay samaynaysaa.
Waxbay xeerinaysaa.
Ilaa iminkana khudbadeeda ugu dambaysa waxay tiri waan ogolahay dowlad Falastiina, laakiin isagu wuxuu yidhi nabad baan keenayaa. Calaa xisaabi maada? Kelmadda nabad qof lagu doortaa. Shicibka Falastiin ma nabad bay doonayaan mise dhul bay doonayaan?
Dhul iyo dowlad bay doonayaan.
Waxaa uga muhiimsan nabadda dhulka iyo dowladda, wa ilaa inay dhintaan bay rabaan. Waxay uga bixi laayihin Gaza. Marka Iyaka muhiim ah nabaddu, waxaa dhulka u muhiima.
Oo hal sano.
Marka dad kale nabad bay doonayaan maaha, dadka been loo sheega maaha. Marka nabad baan keenay, maxaa nabadda ka dambaysa? Markaasi dadkaasina tan bay qaateen, waana aqlabiyaddii baa lagu qaatay. Marka aniga waxaan isleeyahay waxay ahayd jalsad cilmi ah Maxaa yeelay, eeg, culummadu waxay kaga duwan yihiin dadka kale caadiga. Dadka kale caadiga way sheekaysanayaan. Culummadu waxay ku sheekaysanayaan luqa sharciya, luqa sharciga ku sheekaysanayaan, waa luqa cilmiya. Layskama hadlayo uun. Waxaa la leeyahay daliilkaa la keenaya, xadiis baa la keenaya, qur'aan baa la keenaya, fahmi baa la keenaya, waaqic baa la keenaya. Waxaa lagu sheekaysanaya waa mas'ale sare weyaan oo dadka caadiga haddii dhegeystaan waxba ka fahmin, laakiin waxay fahmi karaan natiijada la gaadhay. Waan ka baxay.
Waa tahay. Isla shirkaa natiijada ka soo baxday, aniga taa waan joogay, aqlabiyadda waa saa u sheegtay, weliba qaar kale oo dee Sheekh Cabdirasaaq Sancaani uu ka mid ahaana waxay dhahan anigu waa ka tanaasulnay, waxaan waa ka noqonay. Laakiin dad waxaa jira intuuna shirka dhicinba horteed shirkan nala fadhiyey, miidiyaha tegey, bayaanana soo saxiixay. Dadkaas xaq ma u lahayn horta inay shirka yimaadaan ee codeeyaan, inay ka daba hadlaan se ma u furan tahay sharciyan?
Horta haddii loo yeedhay oo ninkii shirka qabaqaabina u yeedhay, min xaqihim inay Inay yimaadaan, laakiin ra'yigooga waadix buu ahaa, waa la iska sii ogaaba.
yimaadaan.
Waxaan laga hadlaya, laga niqaashayo, iyagoo maana ay ka niqaashaan, leanna ra'yigooga way sheegeen, ra'yigooga waadix bayaan. Aniga waxaa laga yaabaa hadduu qofi qanciyo ra'yiga aan ku qanacsanahay inaan iska bedelo. Maxaa yeele anigu muddo maaragtay 2 usbuuca ama 3 usbuuca baan soo maray laba jaranjaro. Jaranjaro waxaan joogay inaanan Kamaalo loo codeyn. Ummadda Maraykan mihi, ma codeynayo, laakiin muslimiinta taladaas inay ka mid tahay, ninka reer Canada aan ahay, laakiin ma aan oran. Waxaan qabay inaan loo codeyn, laakiin diraase camiiqaa sameeyey oo akhris badana. Waxaa markii dambe aan gaadhay in loo coday. Rag badan oo asxaabtay oo ila jooga niqaash dheeraa habeeno dhan gallay. Marka waxaan galnay, waxaan garanay inaan aniga sheekh kaloo saaxiibkaya oo aad uga hadla arrinta, Sheekh Xasan Dooye la dhahdo, macruuf, walaal saaxiibkaya, walaalkeena ah Sheekh Xasan ayaa anagu waxaan wada qabnay saas mar hore. Waan ka soo tadawurnay, halkan aan imanay. Marka isaga sheekhi wuxuu u tadawuray inaanan la codayn labadaba, laakiin si kheyr mubashir loogu codeeyo maaragtay saaxiibkan Trump loogu codeeyo.
Isaga dhankaasu aaday.
Dhankaas isagu aaday. Anna waxaan aaday dhankii, waxaan aaday in la codeeyo oo labadan qof ay dembi yar tahay in loo codeeyo, maaragtay Kamala Harris loo codeeyo. Markaasi dadkaasi waa sidaa horta arrintoodu. Arrin labaad waxaa jirta ah in arrinta la diiniyeeyo, macnaha in islaamka lagu eego nolosha waa sax, laakiin in la yidhaahdo waa xaaraan, waa kufri, waa macsiyo, waa dembi, oo adiga ijtihaadkaaga siduu ijtihaadka qofka kale uga khayr batay.
Marka mas'ala waa mas'ala ijtihaadiya baxta.
Mas'ala ijtihaadiya oo mawaasiin sharciya la saaray weyaan. Waa la karinaya, waa la dubayaa, waa la shiilayaa, waxaa la saarayaa dabka, waa la dadaalayaa, baraakiis baa dadaalaysaa. Saa daraaddeed xataa aniga culimmadii markii hore carabtii la sheegay qaar baan saaranay, waan la sheekaysanay, way ka soo laabmeen.
Ood ku markaad qancisay doodeen kadib.
markaan Ha, dad baa u haystaa maadaama sheekhu carabi uu cad yahay inuu diinta kaa yaqaano. La Michiganaan joogay usbuucii dhaweyt anigu. Dee muxaadaraad baan u sameeyey, waan galay muxaadaraadki, way duubteen, waxay dhahdeen ninkan uu ka yimid.
In hada Min ayn hada rajul ya.
In hada. Marka Way ka noqdeen, in badan way ka noqotay.
Masaladoodana waa ka noqdeen.
Qaar sheekada weli noo socota inaan ku qancino. Marka dadka eeg, ninka sheekha sidii maldhowto Michigan aad arkayseen, dhalinyaro la joogtay oo culamo oo la joogtay Trump la joogtay, dee way u tageen ficlan, laakiin maxay ugu tageen? Muxuu ninkii afhayeenka ahaa dagaalku joojinayaa? Luqadda eeg, luqa sharciya waxaas. Xuquuqdii Falastiin buu siinaya muu yidhi?
Maya, ma oran.
Ma oran. Dagaalku joojinaya buuri. Marka iyo wuxuu ka joojinaya buuri dagaalka, maxaa dhahdaa, Ukraine. So waxaad garatay maaha? Okay, Ukraine iyo Trump iyo Putin waa saaxiibo, waa la ogyahay, sibay dagaalka u joojin karayaan. Netanyahu iyo Trumpna waa saaxiibo, laakiin shacabka Falastiin iyuu la saaxiib yahay Trump uu danuhu kala sheekaysan doonaa. Su-aasha lagama sheego, dagaalku joojinaya waa luqad la fahmi kareen, luqa cilmiya maaha. Amba haddaad aamintid inaad tirahdid maaragtay dhalinyarada cadhaysan baa na dhegaysan maayaan, okay, berito hore soo noqon ku dhegeysanay. Hadduu ku dhegeysan waayaan, adigu fanaan baa tahay. Fanaanku wuxuu doodoonaa irdaau naas, laakiin caalimku wuxuu doodoonaa irdaau alkhaaliq wa masaalix almuslimiin. Ka sheekhii
Hala khilaaf haddii la rabo.
Kullu naas ha ku khilaafaan, ilaahay raalli geli, damiirkaaga raalli geli, mujtamaca dantiisana ka shaqeeya bas. Haddaad fanaan tahay se dadku sax waa ku tuman tahay.
Waa ka baxay.
Waa tahay.
Khair.
Culamo badan oo waxaa jirta hadda kuwaad la niqaashtayba ay ka mid yihiin, Saalax Saxaawi iyo tiimkiisana ay ka mid yihiin, oo bayaano soo saaray oo third party leh. Kuwo kaloo waxaa jira ilaa sideed state camal ka kala yimid oo 20 gaaraya oo bayaan soo saaray oo yiri Harris ha loo codeeyo. Culimmadii Soomaaliyeedna kuwaas bay ka mid yihiin oo dhankaa maray. Dadka African Americanka ah ayagana sidoo kale, culimmadooda oo muslimiinta ah, imaamyadoodii waxay dhaheen Harris ha loo codeeyo iyadana. Marka mas leedahay marka go-aanka halkan ka soo baxay wuxuu asiibay mid dad badan oo kale ay qaateen oo ka duwan midka dhalinyarta xamaasaysan ay qaateen?
Horta eeg, jazaak Allah khair.
Wayaag.
Dhalinyarada muslimiinta ah maanta habeenadan bay igu yimaadeen meel aan fadhiisto oo way la niqaashaan. Waxay soo mareen jarajarooyin adag. Iminkaad moosa qaarkood inay soo degayaan oo huduugu imanayo. Diraase waxaa jira, sheekh kama hormaray, uu inoo soo bandhigi doonaa Ustaad Shucayb, diraase uu sameeyaa jira